Waxaa saakay xiisado colaadeed ay ka taagan tahay mar kale tuulada Bashiira iyo sidoo kale deegaanka Garas Ameerikiya ee ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii shalay ay kuwa dagaalameen laba maleeshiya beeleed ee wada dega koonfurta degmada Luuq ee gobolka Gedo ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkaas oo geystay khasaaraha dhimasho dhaawac leh ayaa saakay xiisado colaadeed waxay ka taagan tahay tuulada Bashiira. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa guud ahaan isaga barakacay tuulada Bashiira kadib markii dagaal xooggan oo ku dhex mariyay laba maleeshiya beeleed ee wada dega koonfurta degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasoo geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Haatanna saakay mar kale waxaa ka cusboonaaday xiisado colaadeed. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaan weli ka hadlin dagaal ka dhacay shalay deegaanka Bashiira. Sidoo kale maamulka degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaan weli ka hadlin dagaal ka soconaya koonfurta degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, taa ay kuwa dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed ee wada dega degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.